Laa xawla, eeyaa weeye.
War ka dhac, ka dhac wadaygii.
Oo mucjisaan mooday, ma qofkana waxaad dabiibaysay 10-ka sano?
War ama amil xalfad baynu joognaayey.
Oo waxa xalfadda maxaa kala soo doontayna?
Miidaama dhagamalad hadduu malag dhawaaqaayo ima maqashidee.
Oo midda kale adiga haya, wuxuu miyuu dhacayaa?
Masayr baa ku hayadee.
Balaayo odag weyn idii guursat.
Aniga miyaad taqaanaa?
Dee miyaad ahayn islaanta yare guriga la deganayd?
May.
Maxaa tahay marka?
Waxaan ahay gabadhii ugu horreysay dayaxa tagta.
Oo maxaa ku soo aragta?
Dhagxuun iyo jay badan baa ku soo arag.
Yaa geeyey?
Ma garanayo xgeeyey.
Anaa geeyey.
Naa wuxuu been badan.
Oo adda been badanidaa.
Waayahee, beenta beenta iga.
Waan ogolahay.
Naagtaa warkeedoo dhan anaa idiin haya. Caawaan leef soo gelaya.
Waxay jawigani.
Ma ogid miyaa?
Maxay?
Inaad tiktokarad noqday.
Imisa haysataa?
2000 baan sii ordayaa.
Saa maxaa duubtaa?
Nimankii naagahaas qabaan ka dhex shaqeeyaa.
Saya waxaa kuu dirsaday.
Maalintii afar reer ilaa shan reer haddaanan carqalad gelin imaba ahaba. Adna arrin baan kuu hayaa.
Arrin khayr leh.
Khayr lahaynana dhegayso.
Haye.
Qabiiladu soo kala baxaan soo garan mayse.
Haa, si fiican.
Waa caayaysaa haddaba.
Yaa.
Midhmidh baad u kala dhigaysaa.
Oo maxay ku sameeyeen?
Kuwa waaweyn taariikh baad u samaynaysaa, kuwa yaryarna caydoodiiba cay ugu daraysaa.
Saadna reeraad kala furaysaa, anna qabiiladan caayaya.
Nawaataba naagta shooladayda soo gasha. Xabiibtii istaji waa mid aan ku garanayne. Maxaana kaa dultaagay? Miyaan hawl kuu dirin?